Tabar kulanka taageerayaasha xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye oo ah madal lagu faaqido barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, taasoo ay taageerayaashu ku soo kordhiyaan fikradahooga isla markaana lagu soo dhoweeyo taageerayaasha xisbiga. Madashani oo ah barxad bannaan oo ku fiican jawiga habeenkii xalay ayay marti ku ahaayeen ururka Tisqaad ee shirkadaha dhismayaasha. Madashani oo ay ka soo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo qaar ka mid a aqoon-yahanka xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay xubno ku hadlay afka ururka Tisqaad oo shaaciyey inay ku biiraan xisbigaasi Kulmiye.
Mujaahidku abaalgud buu inu ku leeyahay reer Somalilayno. Mujaahidku wuxuu kugu leeyahay culayskii iyo gumaysigii iyo naftiisa kugu huray ee kaaga dulqaaday in aad adiguna ugu abaalguddo fartaada iyo codkaaga oo garsoor nin waliba xaqa uu leeyahay aad siiso.
Saa darteed inakoo ka dhex aragnay barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii kordhino wixii godololo shaqadeedu ay leedahay shaqadeennu, xisbigana cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino, insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro.
Gebagabadii waxaa madashaasi kula dhex hadlay goob fagaare ah oo ay hareeraha ka taagan yihiin shaqaalaha ururka Tisqaad wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Dad maskaxdoodu ay si miisaan loo shaqayso, taana waxaa markhaati ka ah dabaqyada dhaadheer ee hudheelada aynu ku seexanno, kuwa aynu hadhsanayno, waa nimanka dhisaya, waa nimanka aynu ku aaminay inay waxaa wadaara sukeen dul saaraan. Sidaas maskaxdoodu ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaan ku ogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhaweyd soo bandhigay oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, islamarkaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeega xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn. Iyaguna way akhristeen. Markii ay akhriskii kabacdina waxay go'aansan inay xisbiga ku soo biiraan. Xisbiga ku soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan idinka sheegayaa mudaxileedkii hore xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici buuggoodii ay soo bandhigeen ballanqaadkiisi way ka dhabeeyeen. Muddadii 7da sano ay qarankan hogaaminayeenna way soo gebagabeeyeen ballanqaadkaasi dhammaantii wuxuu ahaa. Mar labaad waxaan idiin caddaynayaa mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici sidii kii hore ay u dhabeeyeen ayay kana ka dhabaynayaan. Taasina waxay tahay shalay ninka wixii uu ballan qaaday buuxiyey birina looga biqi maayo. Innaguna taasaynu dhammaanteen aynu taageeradan halkan keenteen iyo Somalilandta inta kale taageersaniba ay yaqiinsan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa hawsha aa haysaan inay idin halkan horooga sii wadaan. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa taageerada xisbiga Kulmiye ku soo biiriseen, waa midaan la hilmaamayn.
Mubaarak Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.